Koonfurta saxarahan waxaa ku nool qaar ka mid ah qabiilada ugu cajaa'ibsan caalamka inteeda kalena ka go'doonsan. Waa xoolo dhaqato, waxay ku foogan yihiin rafaadka iyo sidoo kale halganka ay kula jiraan nolosha adag ee saxaraha. Reer baadiyaha iyo xoolo dhaqatada Wodaabe quruxda halkan waxay ka tahay mid cajiib ah, raggana la kala dooranaya. Waa qaar sanad walba qabanaya munaasabad xaflada midaas ay raggu kusoo bandhigayaan quruxdooda. Tartamayaashu halkan waa ragga, dumarkuna waa qaar ka dooranaya kuway jeclaan lahaayeen. Wodaabe halkan waxay ku noolaayeen kumanaan sannadood iyagoo xoolo dhaqataa lo'dooduna hadba gees ka gooshayso kana fog dowladaha. Waxay ku nool yihiin galbeedka Afrika, gaar ahaan saxaraha. Waa saxaraha bariga ka xiga dalka Senegal, sidoo kalena galbeed kaga quman dalka loo yaqaan Chad. Intaas oo kaliya kuma eka, way guurguuraan, waxay gaadhaan Niger, Cameroon iyo sidoo kale Chad, mararka qaarkood xataa Nigeria. Sanadka inta ugu badan halkan waa qalayle, hal mar ayaa roob yar ka da'a midkaasoon badnayn, halka nolosheedu waa mid aad u qalafsan, dhas iyo boodhna ka duulayo. Dhulka noloshiisu aadka u qalafsan tahay Wodaabe iyagu waa loo dhaqato, xoolaha ugu badan dhaqdaan waa lo'da, inta badanna way soconayaan iyagoo la raadinaya daaq wacan. Nolosha saxaruhu waa mid aad u uskag badan, sidoo kalena rafaadkeedu badan yahay, balse iyagu waxay aaminsan yihiin taa beddelkeeda dadka ugu quruxda badan caalamka inay yihiin. Waxa uu qaadanaya mid kasta muraayadda jeebka, waxa uu aaminsan yahay inuu yahay midka ugu quruxda badan caalamka oo dhan. Marsashada makeupka halkan waa qayb nolosha ka mid ah. Waa inuu marsado makeupka iyo qaababka gaarka ah ee loo marsado. Sidoo kale sanadkii hal mar ayaa la qabanaya xafladdan, dumarkuna way kala dooranayaan. Taariikhda iyo maalinta ay qabanayaan xafladdu waxay ku ahaanaysaa sir dhexdooda ilaa ay gudda loo saaray ku dhawaaqaan. Waa fursad weyn dhammaan ragga iyo dumarka. Waa munaasabad ay isugu soo ururayaan dhammaantood. Halkan waxaa fursad weyn u tahay ragga iyo dumarka guurdoonka kuwa ugu badan. Waxaa ku nool dalka Niger 65,000 qiyaas ahaan, halkaasay ku yihiin reer guura xoolo dhaqataa. Xoolahay dhaqdaan waa lo'da inta ugu badan, waxaa u raaca oo kaliya dameere ay dhaqdaan oo ay ku guuraan markay guurayaan.